Kalfadhigii shanaad ay yeeshaan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo shir guddoominaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uuna ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa lagaga hadlay dagaal beeleedyada Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ku soo noqonayey, gaar ahaana dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, abaaraha baasan ee ka jira dalka iyo rabshadaha ay qaar ka mida dhallinyaradu ay ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaa kulankaasi si qoto dheer ee golaha wasiiradu ay arrimahaasi ay ku lafagureen laga soo saaray qodobadani: in guddida nabadgelyada ee golaha wasiiradu ay daraasad qoto dheer ku sameeyaan sidii looga hortegi lahaa dagaal beeleedyada inta badan soo noqnoqda, in la sameeyo daraasad cilmiyeed iyo qorshe, in la sameeyo daraasad cilmiyeed iyo qorshayaal wax ka tari kara abaaraha soo noqnoqday iyagoona kaashanaya aqoon-yahanada iyo jaamacadaha dalka, in sida uu dhigayay xeer 60 iyo 30 2015-ka ay mamnuuc tahay muwaadiniinta iyo ajaanibtuba ay ka ganacsadaan duurjoogta dalka noocyadooda kala duwan iyo falal kasta oo lagu dhibaataynayo duurjoogta.